Sanne hana jaa'ifaynina oo annagoo aan jaa'ifiya dhib inoo hayn hana ugu hanjabina. Tani waa dhaqan yaa ku hortaaga haddaad dhaqaaqday haddeerba dhaqaaq. Laakiin inaad yaro aniga galgalashada iyo dhibka iga daa, dhul baana ku siinayn, ciidan baana ku siinayn, calaf baana ku siinayn, xuduud inoo sameeya.
Dee rag baa Hadalka sugaya, hadalka soo gef, hadalka soo dhameeya.
Xuduud inoo sameeya xuduudda.
Walow ninkan hadalka u daaya haddaba dee dood ma ogole.
Wareedhee dhegayso, inoo raalli ahaada nimankiina odayaasha caawa dhan ba hadlo. Waryaa dhegayso, horta tan aad labalabaynaysid, tan waa baliidaa inaad hadal, tan aad labalabaynaysid oo aad leedahay.
Kulmiye muudgal, Kulmiye, Kulmiye muudgal, boqor Kulmiye muudgal.
Wareedhee hadal buud gala inaad tan aad labalabaynaysid.
Muud saar Timo, muud saar.
Tan aad labalabaynaysid oo caawa aad leedahay ama Puntland soo raaca ama khaatumadiina ku ekaada, hadalkaasi waa gef. Wuxuu gef ku yahay maamulkan Khaatumo State wuu dhismay, inuu dhismayna way kuu muuqataa. Inaad ka xun tahayna oo maamulka aad ka xun tahayna waa wada hadlaynaaye, hadalkaagay ka muuqataa. Inaan kaa dhowahay oo kaa tol jeclahay oo tolliimada iyo garab la isgarabsanayo iyo Puntland anigu aan kaa jeclahayna hadalkeennay ka muuqataa. May fahanti? Anigu Puntland dowladdaa dhisan wey, waa dowladdaydii. Xagtini inay gaarto wallaahi ma jecli, in la furfuro ma jecli, in cadow qabto ma jecli, garab iyo gaashaanna waa la agtaagna. Laakiin waxaad adigu ka xun tahay maamulka Khaatumo. Wareedhee, haddaad nin tola tahay oo dantaada aadan eegayn keliya, aadan danaha eegayn, dhibaatada la adiga gobollada aad deganay hal wiil cadow kaama dilin, hal wiil. Dhibaatada annagana qabsatay oo Puntland markaannu ka tirsanayn oo dalka oo Puntland ay sii daysay Laascaanood, dhibaato 100kii wiil oo ka talin lahaa waa lagu gowrac iyadoo la haysto, cadow haysto. Labada indhood baad ka daawanaysa, garowshiinya maanta iguma haysid. Haddaad leedahay tii ku jira oo dhinacaana Isaaqaydi ka garaaco, dhinacaana Puntland ka sheegta, inaad adeertaa waa ka tashan. Annagoo aan Puntland xumaynayn baanu ka tashanay, annagoo aan ujeeddo lahayn baanu ka tashanay. Waxa sidaannu u noolaan lahayn oo cadow isaga celin lahayn, garab iyo gaashaanna aynu isu garabsan lahayn baanu ku tashanay. May fahanti? Haddaad 100kii wiil oo jin baa derderay inta la yidhaahdo la gowrici jiray oo ninka talada Ilaahay waa ka qaadaya, xidig baa wareega, aniga xidigu isaarnaa, aadan caawa iiga garaabay oo tala iigu samaynay oo bal dowladaha joogtee maanta waxaan midnimada u keenay oo gaar ugu baxay dhibaatada isoo martay kuma muuqato. May fahanti? Waadna naga cabanaysaa. Annagu dhegayso, garaadka horta sheekadan idinkulaysay oo garaadka annagaanba ku wada socon, mid soconaysana maaha, umana soconno. Ma fahanti? Puntlandna ma kala go'i karto, ciidan Mudug iyo ma kala go'i karaan iyo Nugaali. Waxgarad baa dhulka jooga. May fahanti? Si kasta isaga garaadku ha ugu muuqato. War horta waxaan idiin sheegayaa, sida haddeer aad wax u waddaan oo noola cadowtinimo hadlaysaan oo dantiinna keliya aad eegaysaane danta walaalkiin su u noolaan lahaa aydan u eegayn, waynu ku sii kala fogaanaynaa. May fahanti? Xuunshaa waxaa la yidhi xuunshay nebigii dhibay isagoo nool baxan saxaarada cuni jiray bay tidhi. Annagu maanta waa midaysanna, cadowna maraya ma jiro. Dhibaatadii nagu dhacday, waryaa, waxaan taagnahay, anigu waxaan taagnahay ina Cambaasho halka ciidan kala baxay Somaliland, ciidan yaroo Khaatumo sheeganayo oo meelaha dhexdaa soo galay oo Puntlandna ay bixisay kharashkii, ina Cambaashana laayay raggii baan taagnahay oo been aanan kugu sheegayn oo Ilaahay igu ogyahay. Siyaasaddu waa sikimo, waxyaalo badan baa jira oo aannu ka tashanna. Ha nagu aflagaadaynina oo ha nooga xumaanina oo garaadka ha aflagaadaynina. Tolniimada haddaad diiddaan oo nala cadowtinimo hadlashaan, dee rag baanu nahay. Intaa waxaa raaca, ma aanu li'in meel aanu aadno. Markaan run idiin sheego, nimankiina Maxamuud Saleebaan baa tihiin baan u malaynaya inaan reer bariga hoose ahayn saa u hadlayaa. Meelaannu aadno ma aanaan waayin, ma jilicsanin, idiinma jilicsanin. Annagoo aan waxtarkiinni iyo garabkiinni midna aan saaka ka abaalka dhacayn Baa hadalkiinnu burinayaa. Aan si waxaan u wada noolaanno ama aan kala tagno. Ka baxay anugu.
Waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Si nimankaa kale.
Waryaa ma ii dhiibta wax yar niyo.
Waa Inaadan waa la kala horeeyaa.
Timo. War dhulka dee waa laga eray baan leeyahay, aniga waa iska sii baxaya adeer.
Cabdi boqor, waxaa Cabdi si waxaan siinayaa boqorkan, boqor miskiin ha qaato, booni baa ku xiga, Cabdi adaa kusii xiga.
Alleen baa lagu jiraa, waa salaamay. Ilmaha alleen baa lagu socdaa, nin odaya qolkaynu hayo aan kala dhamayn.
Booni wax yar u dhib, booni wax yar u dhib, booni wax yar u dhib.
Boorna inaadaro hadal baa iga lumaya intaas makaa.
Wax yar, wax yar, wax yar u dhib, wax yar u dhib, wax yar u dhib.
Boorna ku soo haya.
Ma idaysa inaade?
Ha, uu ku daa sida.
War inaader, waa mahadsan tahay. War horta ninka Cabdirashiid ugu qoran tahay waa nin xanaaqsan. Ninka waa maagteen, ninka waxa ka xanaajiyey waa dhibaataysay ninka. Wargaraad raalli noqo. Wax kastoo lagugu sameeyey, haddii lagu yiri naga bax iyo haddii lagu maagay iyo haddii lagu yiri wax kastoo lagugu sameeyey, raalli ka noqo. Adna dadka ha maagin, adiga ruuxaaguna dadka ha maagin. Xaqiiqada waxaa laga doodaa adduunka, wax sharciga laga doodaa, caqliga waxa kusoo dhaca lagama doodo. Nin yar matiid, nin weyn baa taha. Waxaan u malaynayaa inaad joogtay ku qangaartay Puntland waxa la yidhaahdo, iyadoo aad Lascanood ka talisay ku qangaartay baan malaynaya.
Timow, wax yar taleefonka waa ka fogaanayaa, marka muud baa idiin gelayaa.
Muud galnaa.
Haye boqor, haye boqor, boqor, haye boqor, boqor, haye.
Garaad, Puntland baad ka mid tahay, ha ka xanaaqin. Puntland cidna kaama saari karto, adna weli kamaad bixin. Anigu haddaan ku irahdo Puntland kama mid sida baxna, ha iga yeelin. Adna hadda igu tirahdo waa kaa baxay, kaa yeeli miyo. Madaxweyne ku-xigeen baa ii tahay, baarlamaanka ii joogtaa, waxaa leedahay ilaa toddoba wasiir, sideed wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiira fuula isugu jira, dhowr boqol oo agaasimaa leedahay. Masiirkayga ka talinaysaa dastuurka waxa berri aniga Booso iyo Gaalkacyo iyo Xaabo iyo Caluula iyo Baadgaal iyo Qandara wax lagu xukumaya jaangoynaysaa. Kaama mid ihi dee, anu kaa yeeli maayo dee, lo ma ihi, lo bilaa caqliga ma ihi. Marka ibnu aadan baa meensana baa fikir iyo xisaabtamaya. Ninka Puntland kaa sheegta oo ku yidhaahda kuma lihinna, wax ku tirahdaa war intaasaan ku leeyahay, dastuurkaaga aan jaangoynayaa, waa kuu shaqaynayaa. Madaxweyne ku maanta madaxweyne Said Cabdullahi Deni maqan yahay, Dhulbaanta madaxweyne kaa Puntland haddana ima matelo, ima adiga kan Hargeysa jooga kuma matelo, kan Xamar jooga kuma matelo.
Maya, caawa hadday tii Alla u timaada, yaa madaxweynaha soo dhugatoor madaxweyne ma aha.
Muxuu ahaan waay? Aniga madaxweynahayga berri hadduu caawa hadduu xataa deen dhinto, tii Ilaahay u timaado, 5 sano oo mandate ah waxaa haystaa Ilyas Lugatoor baa haysta, aan cidna ugu imaanayn. Marka ima metelada tan aa la ordaysaan iyo waxa intaa iska daysaan, nooyow Puntland baad weli ka mid tihiin. Sida uga baxaysaana idinka cayo horta noogaga bixi maysaan, daama ciidaan unaaf la gedeysaan nijaabariya owlos cay noogaga bixi maysaan horta. Noogagana bixi maysaan. Waa isku filannahay beena idinkaan isku fillayn, waan dikan lahayn, airboor lahayn, kaaba dhaqaale lahayn, waxba haysan. Gobol yaroo haddeer 25-kii Agost, 23-kii ka baxay system kale ka soo baxay, curdina wax kaaba gacanta ku qabta koriyo u baahan. Walaalo, marka haddaan shalay kula dagaalamay, maantana wax walba ku ogolahay. Ku yidhi walaalow gacaliyow, maxaa rabtaa? Khaatumaan rabaa wax la yidhahdo samayso, qaado halkaa.
Usoo gaabi Bono, rag badan baa ina sugahaye. Waa mahadsantahay.
Waa usoo qaadanaya. Walaalkaa kala Dhibka aan kugu hayo oo walaalow aa igaga cadanaysid maalin walba oo adigu waxaasa igu samaysay, taas ciidan kuma dulkeenin kuma.
Soo gaabe, soo gaabe.
15 sanaa maqnayd, 15 sana ilaahay Somaliland baan hal maalin kuma soo wareerin. Maalinta calanka Laascaanood Isaaq sidaa looga dejiyey calanka Somaliland, Isaaq Dulaan buu kugu soo qaaday. Anigu maalin kuma soo wareerin, waxbaa ila samaysatay, kuma dhibaatayn, kuma khasbin, kuma sanduleyn. Haddeer waxay tiri waxbaa noqonaya, walaal noqon ku yiri. Waxaad nagu jaa'ifaynayso aad nool meel qolba Dhulbaanta uga leeyahay Majeerteen baa cadow nagu ah. Reer Puntland kala saarsaartaan baa Majeerteen kala soo dhex baxday. Waxaad tirahdeen Majeerteen, markaas intaa Majeerteen sii kala saarsaarteen, Maxamuud Sanaan kala soo dhex baxday.
Waa xarfaan wey, waa fahmeen dhaqanka Majeerteen ka fahmeen. Aad baa u mahadsantahay ninka la yidhahdo Bono. Waxaan u dhiibaynaa Borshe. Borshe.
Maya, maya, waa kaashe muud gal marka waa dhamaysatay.
Boqor, Boqor Bashiir, ha.
Maya, waa mahadsantihiin horta odayaal tim Boosaaso. Aad baa mahadsantihiin.
Soo gaagaabsha, ha.
Rag odayaala meeshaan ku wada, rag odayaala meeshaan ku wada hadlaya.
Soo gaagaabi.
Horta cabaar baan idin dhegeysanaya, horta xigmad baa meesha ka socota. Horta muhiimaddu in la kaftamo, waa la isxog wareysanaya, realitigana waa la sheegaya, laakiin xanafta iyo xanaaqa ha la iska ilaaliyo. Horta niman waa idin salaamaya. Arrimo badan baa meesha laga hadlay.
Xaaladda garaadka baa meesha ugu kuleyd hadda iyo xaaladda hadda Khaatumo iyo sida garaadka Cabdirashiid sheegayay. Horta Puntland markii la asaasay, taariikhda haddaan gadaal ugu noqdo, Cabdullaahi Yusuf waagi waddanka imaanayay, Dhulbahante dadkii ugu horreeyay bay ahaayeen. Waxa waaye maalintaasna hiil laguma iman, maalintaasna qaabka lagu imaado Puntland lagu dhisay, dagaal baa lagu jiro, bari baa lagu duulaya. Dagaal Dhulbahanta maalinta dagaal masaalaxa kuma yan iman, maalinta dagaal reer bari lagu duulaya bay ku imaadeen. Alxamdulilah, wanaag baynu ka dhaxalay. Dagaal baa dhacay, wiilal badan bayna ka dhintay. Dowlad baan dhacday, Puntland baa la asaastay. Dhulbahanta number one buu ka ahaa, harti oo dhan baa isugu imaaday.
Halkaa ku celi. Ma waxaad leedahay macnaha ciidan Puntland ka mis ahaansho xitaa kuma aysan imaanay, waxay u yimaadeen in reer bari la dhibaateeyo?
Dagaalka
Bay Cabdullaahi kusoo raaceen.
Dagaal baa meesha laysugu imaaday.
Wax nama tirna, waa isku kaaya direen, waa nala kala safteen baad leedahay. Ku soco, haye.
Dagaal baa maalinta reer bari lagu soo qaaday bay ahayd oo dadka oo dhan u dhammaa, waxa way nin kastaba ahaa waxa marka ma fahanti. Dhulbahantana number one bay ka ahaayeen. Dagaalkii rag baa ku dhintay, dad baa ku baaba'ay, maataa ku baaba'day, laakiin waxbaa laga faa'iiday. Waxaan ka faa'iidnay inaan dowlad ka helo meesha Puntland wax la yidhahdo ka soo baxdo oo laysu imaado, dadka caqliga saliimka lahaa laga heshiiyo. Waa laysu imaaday, Puntland way israacday. Dhulbahantana waxa weeyaan ka mid buu ahaa, harti oo dhan baa Puntland dhistay. Dhulbahanta waxa uu cudud buu ka lahaa. Waxaa dhacday in laysu imaado, Cabdullaahi isugu tegay, Allah u naxariistee, meel fiican buu wax keenay. Cadda Muusa wadanka qabsaday. Taariikhda haddaan idinka sheekeeyo, Tukaraq dagaalkii ka dhacay, walaalkii Cabdishiid hadalkiisa hadduu gadaal ugu noqdo, wuxuu yidhi waxa i yeeshay maayo waxima tarto. Maalintii inta wiil ku dhimatay walaa cadda walaa xisaab. Ninkana taariikhda raggii maalintii ragga dhabarka jabinayena Dhulbahantay ahaayeen oo maalinta cadowga noo loogayay. Run ahaanta haddaan idiin sheego, anu furintan ku jiray maalintan Tukaraq baan joogay. Marka reality-ga in laysu sheego oo dadku runta wada sheegaan baa fiican.